Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 1da bisha ugu dambeysa sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka oonu xilligan idin haynana waxaa ka mid ah Koonfur Galbeed oo dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbatay in loo soo gacangeliyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo madal ay madaxda caalamku fadhiyaan kaga faanay arrin ay madaxda Soomaalidu horay ugu dhiiran jirin. Khilaaf ka dhex qarxay hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye iyo mustaqbalka xisbiga oo lagu muransan yahay. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo noqotay dowladdii ugu horreysay ee si rasmiya kaga soo jawaabtay codsiga dowladda federaalka Soomaaliya. Iyo warar cusub iyo xogo xasaasi ah oo ka soo kordhay weerarkii askarta lagu toogtay ee Washington ka dhacay. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Oodii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Koonfur Galbeed ayaa dowladda federaalka waxay ka dalbatay in loo soo gacangeliyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Xasan Cabdulqaadir oo ka hadlay howlgallada ay ciidamada ammaanku ka wadaan degmada Wanlaweyn iyo deegaanada hoostaga ayaa ammaan ballaaran u jeediyey ciidamada militariga iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed oo uu sheegay inay si buuxda u xasiliyeen xaaladda degmada. Wasiirka ayaa sidoo kale soo dhoweeyey go'aanadii ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukunna adag ka qaaday dadkii ku lugta lahaa colaadii dhowaan ka dhacday degmada Wanlaweyn. Waxa uu sheegay in tallaabooyinkaas ay muujinayaan sida maamulka Koonfur Galbeed ay kaga go'an tahay in la ciribtiro falalka amni darrada iyo horinta colaadaha beelaha. Wasiirka amniga ayaa ku eedeeyey xildhibaan Daahir Amiin Jeesow inuu yahay qaswade iskuna diraya qabaa'ilada wadadega Wallaweyn. Wasiirku waxa uu sheegay in dhowr jeer ay xildhibaanku u digeen, balse ay hadda ka dalbanayaan dowladda federaalka in loo soo gacangeliyo maamulka Koonfur Galbeed xildhibaan Daahir Amiin Jeesow si maxkamad loo soo taago. Wasiir Xasan Cabdulqaadir ayaa ku adkaystay in mas-uuliyadda wixii dhibaato ah ee ka dhacay Wallaweyn uu leeyahay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, isagoo ku baaqay in dadka ku nool Yaaqbari Weyne ay ka shaqeeyaan nabadda, wada noolaanshaha iyo ilaalinta ammaanka. Dhanka kale, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa si adag kaga jawaabay eedeymaha wasiirka, isagoo hadalkiisa ku tilmaamay ku xadgudub sharci iyo sumcad xildhibaan qaran. Jeesow waxa uu yidhi: "Wasiir lookal ah uma jawaabayo, waana damiin dhulkiisu ay Al-Shabaab haystaan." Xildhibaan Jeesow waxa uu si cad u beeniyey inuu ku lug lahaa weeraradii iyo dagaaladii dhowaan ka dhacay iyo Aqbari Weyne, waxaanu ku adkaystay inuu mar walba ahaa nabadoon iyo dhexdhexaadiye oo ka shaqaynayay xasilinta iyo heshiisiinta beelaha isku dhaca ee ku dhaqan deegaankaasi. Docda kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulankii xiritaanka ee madasha caalamiga ah ee Midays ee boqortooyada Morocco waxa uu ka sheegay in Soomaaliya ay haatan ka jirto xasilooni siyaasadeed oo buuxda iyo mid amni. Ra-iisul wasaaraha ayaa madaxdii kala duwaneyd ee kasoo qayb gashay shirka waxa uu kaga yaabsaday in Soomaaliya ay qorayso bog cusub oo taariikheed, dibna ay u soo ceshatay magacii iyo mansabkii ay dunida ku lahaan jirtay. Xamse waxa uu sheegay in Soomaaliya maanta ay tahay meel xasiloonideeda amni iyo siyaasadeedba laysku hadlayn karo, dib u qaabayn iyo dib u dhis wanaagsanna uu ka socdo, diyaarna u tahay inay kaalin weyn ka geysato deganaanshaha guud ee gobolka iyo dunidaba. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu yidhi hadal la yaab leh, waxaanuu ahaa: "Halkan uma aanan imaan innagoo raadinayna samafal ee waxaan halkan u nimid iskaashi. Waxaan diyaar la nahay inaan aragti biirinno iyo wax isweydaarsi, islamarkaana aanu qayb ka noqonno xalka," ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in Afrika aysan sii ahaan karin daawade arrimaha adduunka, balse ay tahay mid qayb ka ah dejinta qorshayaasha mustaqbalka. Ra-iisul wasaaraha waxaa kale oo uu dul istaagay muhiimadda ay leedahay isku xirnaanta iyo iskaashiga dalalka dhaca daanta koonfureed ee dunida.
Isu imaatinka madashan oo socday muddo 4 cisha ayaa soo gabagaboobay, iyadoo Soomaaliya sanadkan ay ku lahayd kaalin hormuuda, halkaasna laga soo guntay xiriiro dhinacyo badan oo waxtar u leh danaha dhow iyo kuwa fog ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Geesta kalena, khilaaf ayaa ka dhex qarxay hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye, iyadoo mustaqbalka xisbiga lagu muransan yahay. Khilaaf xoogan ayaa dhowaan ka dhex qarxay xisbiga mucaaradka Somaliland ee Kulmiye, kadib markii guddoomiyaha xisbiga uu ku dhawaaqay inuu muddo 2 sana dib u riixay shirweynaha xisbiga. Arrintan ayaana raaligelin xubnaha xisbiga ee ka soo jeeda deegaanada uu xisbiga codadka ugu badan ka helay doorashadii sanadkii hore ee Maroodi Jeex, Saaxil iyo Gabiley. Khilaafku waxa uu sii xoogaystay kadib markii toddobaadkan ay warbaahinta isaga jawaabeen saaxiibadii siyaasadda ee madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha hadda ee xisbiga Maxamed Kaahin Axmed oo talada xisbiga isaga dambeeyey. Biixi waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta doonaya in shirweynaha xisbiga lagu qabto wakhtigiisa, islamarkaana lagu tartamo hoggaanka xisbiga, taasoo khilaaf ka dhex dhalisay Kaahin iyo isaga kadib muddo 40 sano oo isku aragti ahaayeen. Biixi waxa uu sheegay inaanu xisbiga ka dhex jirin khilaaf laga naxo, balse loo baahan yahay in la saxo go'aanadii hore ee xisbiga uu soo saaray oo uu sheegay inaanay habboonayn. Waxa uu xusay inay mudan tahay in shirweynaha xisbiga lagu qabto wakhtigiisa, isagoo intaas ku daray in haddii lagu tartamo hoggaanka xisbiga uu isagu codayn doono Kaahin oo uu ku kalsoon yahay. Inkasta oo hadalka Biixi uu u muuqday mid degan, haddana guddoomiye Kaahin ayaa si adag kaga jawaabay, isagoo sheegay in talada xisbiga meel keli ah ay ka timaado, isaguna uu yahay guddoomiyaha rasmiga ee xisbiga. Khilaafka ayaa sii xoogaystay kadib hadallada ay isweydaarsadeen madaxweyne hore Muuse Biixi iyo guddoomiye Kaahin, waxaanuu sababay in gebi ahaanba xisbiga laga saaro siyaasi Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo horey looga qaaday xilka afhayeenka xisbiga, maadaama uu xiriir dhow la leeyahay Muuse Biixi. Buuni waxa uu sheegay inuu la aragti yahay madaxweyne hore Muuse Biixi oo ka soo jeeda deegaanada xisbiga uu ka helay badiba codadkii uu xisbinimada marka lagu gudbay, isagoo tilmaamay in xisbiga aanu taageero badan ka haysan gobolka Togdheer oo uu ka soo jeedo guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed. Xisbiga Kulmiye oo muddo 14 sana hayay hoggaanka Somaliland ayaa doorashadii sanadkii hore lumiyey hoggaanka Somaliland, isagoo xitaa kaalinta saddexaad ka galay doorashadii ururada, taasoo ka dhigtay xisbiga ugu codadka yaraa ee soo baxay. Khilaafkan cusub waxaa loo arkaa mid sii wiiqi kara mansabka xisbiga iyo awoodda uu ku dhex leeyahay bulshada, iyadoo intii isjiijiidka uu socday ay siyaasiyiin badan niyad jabeen oo ay ku biireen asxaab kale, waxaana ugu dambeeyey guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Isdabar oo ku biiray xisbiga Wadani. Dhanka kalena, boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa noqotay dowladdii ugu horreysay ee si rasmiya kaga soo jawaabtay codsigii dowladda federaalka Soomaaliya ee ku saabsanaa gurmadka degdeg ah ee loo baahan yahay xilli dalka ay ka jirto abaar ba'an oo saameysay bulsho aada u nugul. Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa xarunta hay-adda kula yeeshay kulan gaara Mister Yasiid Cabdulle Xamuud, maamulaha hay-adda xarunta Boqor Salmaan ee laanta Afrika. Kulanka waxaa diiradda lagu saaray xaaladda abaareed iyo sidii gargaar degdeg ah loo gaarsiin lahaa dadka ay dhibaatada abaartu saameysay. Intii kulanka uu socday waxaa lagu shaaciyey in boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ogolaatay gargaar degdeg ah oo lagu caawinayo ku dhowaad 100,000 oo qof, kuwaasoo ka mid ah dadka ugu nugul ee abaartu ay sida adag u saamaysay. Mister Yasiid Cabdulla Xamuud, maamulaha hay-adda xarunta Boqor Salmaan ee laanta Afrika, ayaa sheegay in boqortooyada Sacuudi Carabiya ay mar walba garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ka go'an tahay inay sii wadaan taageerada biniaadantinimada ee dalka. Ugu dambeyn, guddoomiyaha Sodma Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa kaga mahadceliyey boqortooyada Sacuudi Carabiya tallaabadan degdegta iyo garab istaag ay u muujiyeen shacabka Soomaaliyeed, isagoo xusay in gurmadkan uu qayb ka noqonayo dadaalada lagu xoojinayo gurmashada dadka abaartu ay saamaysay. Weli saaxiibayaal waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Markana maxaan ka ognahay weerarkii askarta lagu toogtay ee Washington? Hal askari ayaa geeriyooda halka kan kalena uu soo gaaray dhaawac halisa, sidaasna waxaa sheegay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Ninka weerarka lagu soo eedeeyey Oo u dhashay dalka Afghanistan ayaa xiran. Trump waxa uu sheegay inuu 500 oo askari oo dheeriya keenayo waddooyinka caasimadda, isagoo taas kaga jawaabaya weerarka. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Xubnaha ka tirsan ilaalada qaranka waxaa laga soo togtay meel u dhow fagaraha Farragut ee magaalada Washington. Askarta waxay joogeen meel gees ah waddada 17aad iyo tan koobaad, halkaas oo ay joogeen shaqaalo badan oo ah kuwa xafiisyada ka shaqeeya, waxaanay ahayd xilli qado. Qofka la tuhunsanaa ayaa waxa uu ka soo baxay meel gees ah, kadibna degdeg ayuu rasaasta u furay. Sidaasna waxaa sheegay Jeff Carroll oo ah kaaliyaha taliyaha booliska Washington, oo intaas ku daray in saraakiishu ay la yaabeen. Duqa magaalada Washington waxay sheegtay in weerarku ahaa mid lasoo qorsheeyey. Maadaama weerarka uu ka dhacay meel waxyar u jirta Aqalka Cad, waxaa goobta degdeg u yimid askar si ay gargaar caafimaad u siiyaan dhibanayaasha iyo inay qabtaan ninka weerarka geystay. Mid ka mid ah askarta ilaalada ee dhaawacmay ayaa geeriyooday kadib markii isbitaalka la dhigay. Marka weerarku dhacay, madaxweyne Donald Trump ma uusan joogin Aqalka Cad. Askarta la toogtay waxay kala ahaayeen Sarah Beckstrom oo 20 sano jir ahayd iyo Andrew Wolfe oo 24 sano jir ahaa. Labada askari waxay ahaayeen askarta ilaalada West Virginia. Trump waxa uu sheegay in Sarah ay geeriyootay. Askariga kale oo lagu magacaabo Wolfe waxaa la sheegay in xaaladiisu ay daran tahay kadib markii dhowr jeer la toogtay. Waaxda ammaanka gudaha Maraykanka waxay ku sheegtay ninka la tuhunsan yahay inuu yahay Rahmanullah Lakanwal oo ah dembiile ka soo jeeda Afghanistan. Warbaahinta CBS ayaa soo warisay in ilo dhanka ammaanka ay sheegeen in ninka la tuhunsan yahay la toogtay afar jeer markii la xirayay. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in ninkan oo 29 sano jir ah uu diiday inuu u hoggaansamo. Waxaa la sheegay in ninkan uu yimid Maraykanka 2021 uuna ku noolaa dalka dhinaciisa kale. Lakanwal waxaa la sheegay in Maraykanku uu yimid 2021dii, waxaanu qayb ka ahaa howlgalka soo dhoweynta isbahaysigo ah barnaamij la hirgeliyey xilligii madaxweyne Joe Biden. Kadib markii ay Maraykanka ka soo baxeen Afghanistan sanadkii 2021, halkaasoo joogeen 20 sano, waxaa dhacay in kumanyaal Falastiin u dhashay ay dalka ku yimaadaan barnaamij qaxootinimo oo gaara. Arrintan ayaa dhacday markii dalka ay ka jirtay xasilooni darada ka dhalatay ka bixista ciidamada Maraykanka ee Afghanistan. Taalibaan markay xukunka kusoo laabteen, waxaa jirtay cabsi laga qabay inay ka aarsanayaan dadka la shaqeeyay Maraykanka. Qaybta cilmi baarista Koongareeska waxay ku qiyaaseen in 77,000 oo u dhashay Afghanistan ay dalka ku soo galeen barnaamijkaas gaarka ah muddo sanad ah. Madaxa FBI-da Kash Patel waxa uu sheegay in Lakanwala uu qandaraas ka haystay ciidamada Maraykanka ee Afghanistan. Madaxa CIA-da John Ratcliffe isna waxa uu sheegay inuu la shaqeeyey sirdoonka. Lakanwal waxa uu codsi maangelyo soo dalbaday 2024, waxaana la ogolaaday horaantii sanadkan, sida mas-uuliyiinta ay u sheegeen CBS. Dacwad oogaha Washington Bureau waxay sheegtay in dembiga loo haysto la kordhinayo oo laga dhigayo faldilah oo darajada koowaada. Markii hore waxaa la sheegay in lagu soo oogayo saddex fal dambiideed oo ay ku jiraan inuu doonayay inuu dilo ciidamada ammaanka iyo inuu haystay hub markii dembiga uu gelayay. Saacado yar kadib markii weerarku dhacay, madaxweyne Donald Trump waxa uu soo saaray fiidiyow isagoo jooga xeebta dalxiiska ee Florida ku taalla, waxaanuu ku sheegay weerarka fal argagixiso iyo dembi ka dhan ah aadanaha. Waxaa kaluu sheegay in 500 askari uu keenayo Washington, kuwaasi oo lagu kordhinayo ku dhowaada 2,200 askari oo hore u joogay magaalada. Ciidamada ilaalada qaranka waa ciidamo kayda oo meelo kala duwan loo diri karo sida askarta caadiga, balse hawshoodu ma aha mid xadidan maadaama aysan xoojin karin sharciga ama aysan xiri karin dadka. Ciidamadan waxa uu Trump keenay bishii Agoosto kadib waxa uu ku sheegay xukunka oo faraha ka baxay iyo dembiye ka jira caasimadda. Kadib markii ciidamadan la keenay wadooyinka, waxaa hoos u dhacay dembiyada, taasoo Trump uu sheego inay ka timid askarta wadooyinka la dhigay. Dhammaan codsiyada maangelya doonka ay dalbadaan dadka ka soo jeeda Afghanistan ayaa la joojiyey kadib weerarkaasi. Maalintii xigtay, xafiiska jinsiyadda iyo socdaalka Maraykanka waxa uu ku dhawaaqay in dib u eegis lagu sameynayo deganaanshaha iyo fiisaha shaqo ee la siiyey shakhsiyaadka ka soo jeeda 19 waddan.
Trump waxaa kaloo uu sheegay inuu mamnuucayo dhammaan muhaajiriinta ka yimaada dunida saddexaad, oo ah erey loogu yeero dalalka aan horumarin iyo kuwa soo koraya. Guud ahaana saaxiib yaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Aad yaad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.